Furniinka ama kala tagu Soomaalida aad buu imika u badan yahay. Furniinku waa choice oo waa dooq, laakiin waxaa jira caruur labadan qof ee kala tegaya aysan dhaleen. Caruurtaas waxay u baahan yihiin labada waalid inta aanay kala tegin amba qorshaha ay ku kala tegayaan markay dhisayaan in ay ku darsadaan caruurtan qaabka looga warhaynayo, qaabka loo daryeelayo. Daryeelkan ka hadlaya nafaqada oo keliya maaha iyo cuntada iyo biilka. Daryeelkan ka hadlaya waa daryeelka maskaxda, daryeel maskaxeed, psychological in loo taageero, in laga warhayo baahiyahooda gaarka, farxadooda, maxay u baahan yihiin, maxay dareemayaan. Dad waaweyn oo fara badan baa ii yimaada oo dhalinyara waaweyn amba dad waaweynba oo xanuuna maskaxda leh. Ma aaminaysaa dadkaas xanuunkoodan maskaxda iminka ay ka cabanayaan waxa uu salka ku hayaa inay dayacmeen markay yaraayeen, aabahood iyo hooyadooda kala tegay aawadood, in mararka qaar xaafado kale ay kusoo koreen, xaafadihii kalena ay kala kulmeen waxa weeye abuse iyo tagrifal fara badan, iyo in waxa weeyaan aan loola dhaqmin sida ubadka xaafadda ku dhashay, in caruurtaas meelo kala duwan ay joogeen oo waxa weeye la saaray cadaadis maskaxeed oo ka tan badan ilmaha yar ee aanu qalmin. Marka waxaad u baahan tihiin idinku kalaba taga, laakiin ilmihiina daryeel saxa iyo qorshe saxa iyo mustaqbalkiisa. Beri waxay u baahan tihiin inay idin anfacaan, kalaba tago. Berri waxay u baahan tihiin inay idinka meel maraan. Berri waxay u baahan tihiin inay mustaqbal yeeshaan. Mustaqbalkaa berri la doonaysaan ugu naawilaysaan ku garab istaaga oo farxadooda ka warhaya oo nafaqadooda ka warhaya oo dareenkooda ka warhaya oo waxa weeyaan si gaara ugu kuurgala xaaladaha ay ku sugan yihiin meelaha kala duwan ay joogaan.